Madaxda dalalka Afrika ee ku kulmayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaasina isugu yimid shirka Midowga Madaxda Afrika, ayaa qaadacay go'aankii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ugu aqoonsaday Qudus inay tahay Qudus caasimadda dalka Israa'iil. Waxaana ururka Midowga Afrika ay sheegeen in Donald Trump uu uga gon leeyahay oo keliya inuu colaad ka sii huriyo Bariga Dhexe. Marka laga soo tago diidmadan ka soo yeertay ururka Midowga Afrika, haddana waxaa jira dalal kale oo Muslimiin iyo Carabba isugu jira oo diidaya go'aankii madaxweynaha Donald Trump ee ku aadanaa qadiyadda Qudus. Dhowaan ayay ahayd markii kulan baarlamaanada Islaamka ay ku yeesheen dalka Jordan ay ku diideen sidan oo kale go'aankii Donald Trump ugu aqoonsaday in Qudus ay noqoto caasimadda dalka Israa'iil. Israa'iil iyo Falastiin ayaa muddo ku dagaalamayay Qudus, waxaana Israa'iiliyiintu ay u haystaan in Qudus ay tahay deegaan ama degmo iyagu ay leeyihiin, magaalo iyagu ay leeyihiin oo Falastiiniyiintu ay haystaan, halka Falastiiniyiintuna ay aaminsan yihiin in Qudus ay tahay magaalo barakaysan oo Islaamku leeyahay, islamarkaasina ahayd magaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam loo dheelmiyey. Qadiyadda Qudus ee Falastiin iyo Israa'iil wadamada ku yaala Bariga Dhexe waa ay ku kala qaybsan yihiin, inkastoo wadamada Carabta intooda badani ayan ka hadlin arrinkan. Cabdishakuur Shaashe, SBS, Muqdisho.